Rabbi tawakalna cala Allahi wakafaa billahi wakiilan, xasbuna Allah wanicma alwakiil, laa ilaaha ilaa anta subxaanaka inii kuntu min aldaalimiin, walaa xawla walaa quwata ila billahi alcaliyu alcadiim. Ilaahay dembigeenna iyo kii waalidkeen ha dhaafo. Intii dhimata Allaha u naxariisto waalidiinteen. Gabadhaa fanaanadaana Ilaahay baan ka baryaa jannada udgoonid inuu Eebbe ku casuumo, ayadana gadaashoodna Ilaahay inuusan fidnayn. Inta xanuunsan waalidiinta inuu Ilaahay caafimaad siiyo, inta caafimaadka qabtana cimri dheer iyo caafimaad inuu Eebba siiyo. Anigana labadaydii waalid Ilaahay baan u baryaa inuu jannadii udgooneed ku casuumo. Dhammaantiin soo dhawaada walaalaha qaaliga ah. Anigana faatixada ii soo mara, maadaama aan iska xanuunsanahay, inuu Eebba i caafiyo. Shaydaan baan kolleyba jiran, laakiin alxamdulilaahi rabbilcaalamiin wax kasta oo la qabo. Dhammaantiinna soo dhawaada mar labaad iyo mar saddexaad. Inta i jecel Rabbiga weyne raalliha idinka noqdo meel kastoo daafaha dunida aad ka joogtaan. Inta markaan wararka tabinayo ifahamsan ama macnayga fahamsan, aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Inta jiiftana waxba igama gelinin, meeshay doonan ayaga warkaa ula caraabaan. Sidaad ii jeceshiin iyo si ka badanba anaa idiin jecel. Shacabweynaha daafaha caalamka ku nool, hadday waarid tahay, hadday walaal tahay, hadday midaan waarid u ahay uu yahay, dhammaantiin dhammaanteen oo isku duubanna waxaan leeyahay Ilaahay baan ka baryayaa inaan micigiisa noqono Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, xawlka jannada kuwa la waraabay inuu Ilaahay naga dhigo. Soo dhawaada. Dalkayaga nabad baan Ilaahay u weydiinaynaa, Rabbiga caalamiinka ah. Annagana kuwa jecel inuu Ilaahay naga dhigo, calanka iyo ciidda iyo dalka meelaha nalala aadayo kuwa fahamsan oo diidan inuu Eebba naga dhigo. Anuu halkaan markaan soo gelayana YouTube-na lacag kuma qaato, pages-na lacag kuma qaato. Waxaan u soo galaa wadaniyadda aan ahay. Ruux waddanka aan ahay iga saari karana caawa lama arko. Waxaan ahay unbaan ahaanayaa, adina sidoo kale baad wada ahaanaysaan. Laakiin haddii meel aan jirin la isku diro ama waxaadan ahayn lagaa dhiga, ma noqonaysid. Qof walbana siduu asaga ayuu kuu malaynin. Dalka inaan u shaqayno waa xaq, waa inaan difaacno, mas-uul baa annaga dhan naga wada saaran meel kastoo dalka gudihiisa iyo dabadiisa hadaa joogo. Kan dalka jooga hadduu priority yeela waayna, kan dabadaha joogaa leh. Qabiil waxba kuma tarayo, nin jeclaysi waxba kuma tarayo. Ciidda iyo calanka oo aad u shaqaysid baa wax ku taraya. Walaalkaaga Soomaaliyeed ood caawisid baa wax kuu taraya. Qof walbo intaa ogow. Maalmahan anigana waa la yeesto Etoobiya, Etoobiya iyadoo la leeyahay Etoobiya warkeeda horaan usoo noqonaya. Caawase Soomaali horta reer abtigay mid baan ogeysiinayaa caawa una sheegayaa. Islaanta hana saaraxay soo dhawaa baayo. Reer abtigayna caawa mid baan ogeysiinayaa. Ilaa Tarabuunka, ilaa carwadii ii sheeg qaranku lahaa waa la burburinayaa. Goor ay taana lama oga. Waxaan halkaan ogeysiis idinkaga sheegayaa in la idin burburinayo. Haddii habeen madow baana la idiin soo dhacayaa, kay xoolo u yaaleen xoolihiisaa ka qaato, haddii kalena heegan gala. Ilaahu markhaati ka ahow. War Tarabuunka dadka degana waa la idiin soo socdaa, carwada kuwa degana waa la idiin soo socdaa. Ogaada, waa ogeysiiska aan dhiibayo. Haddaad hantidiina kala bixi lahaydeen, haddaad dayn lahaydeen, Xasan waa idinku soo maqan yahay. Intaas waa inta ogeysiiska. Soomaali maryoolo intay ka tara la egtaan caawa isugu kaaya yeerto. Qof walbana clip-kan ha geeya, xaafadihii laga xukumay ha ku tuuriyeeyo. Waxaan weydiinayaa Soomaali, markaan dowladaha shisheeye bal xagga aan uga soo dhaqaaqno, Soomaali caawa midda aan weydiinaya waxay tahay: war qabuura ayaa fagay? Ma Etoobiyaan yimid baa fagay? War 9 saaco habeennimo hooyooyinka yaa guryaha ku jajabiyey? Ma Etoobiyaan baa ku jajabiyey? War hubka Cabud Waaq lagu qabtay ma Etoobiyaan baa keenay? War ciidanka kuliyadda Jaalle Siyaad wandhay 100-ka wiil lagu dilay ma ciidanka Etoobiyaankaa dilay? Hadda Soomaali baan anigu warka u wadaa, dowladaha siseeyaha dhow baan usoo noqonaya. Okay, kuraasta caalamka annaga aan ku lahayn, labadii kursi ay labada gabdhood u tartameen, odaga Jabuuti baa loo dhaafay. Ma Etoobiyaan baa qaatay? Ma Etoobiyaan baa loo daayay? Kuwa Soomaalida baan caawa warka u wadaa. Xisaabta la isku dhifanayo oo meesha qaldan la idiin dirayaan caawa idiin sheegaya. Kuraasta qaranka uu lahaa oo calanka Soomaaliyeed uu lahaa, ninka dhiibasoo ninka filada ku jira ma ahan.
Ninka one day 100 wiil intuu ka soo raray xaafadoodii iyo hooyooyinkood iyo aabood inta ka soo raray kuliyadda Jaalle Siyaad ku dhameeyso, ninka caawa filada jooga ma ahan. War ciidanka lagu dhameeyey Caws Weyne lagu dhameeyey, soo wiilasha qaranka u shaqaynaya ma ahan? Yaa dilay? Ma Etoobiyaan baa dilay? Ha, war kuraasta iyadii loo tanaasulay, yaa loogu tanaasulay? Sow dowlada shisheeye loogama tanaasulinin? Ma Etoobiyaan baa nagu dheganayd? Odaga Jabuuti jooga sow loogama tanaasulin kuraasta iyo dowladaha Afrikaan ah? Okay, intaasi Soomaali weeye, soomahan? Annagana waxaan nahay ee kuwa dalka diidan baanu nahay. Okay, ciidanka markii Koonfur Galbeed laga soo rarayay ee gobolka laga soo rarayay ee wiilasha inta jidka loo gala ayada lagu dilay ee qaarkood dhaawac ay ku noqdeen, qaarna ayada ay ku dhinteen oo kuliyadda Jaalle Siyaad la keenay, yaa dilay? Ma Etoobiyaan noo yimid baa dilay dadka? Maxaa looga soo raray gobolkoodii oo halkaa loo keenay? Ma isweydiiseen? Especially Koonfur Galbeed dadka jooga, ma isweydiiseen? Ciidankaa la dilayay, nin gurigiisii lacag ku qaatay ee wiilashiisii lacag ku qaatana, wallahi bisan xildhibaan igu matelin. Waa Abshirow iyo afarta labadii nimankii xala dhadhawaaqaya moodo gaagaabyada maqaska madaxa in looga jaray ku qaatay, dadkoodii lacag ku qaatay. Anigu weydiin weye, kuwaas waa Soomaali. Okay, annaga haddaan saaka anugu aan iri Etoobiyaan anaa taageersanna, waa diidana. War Etoobiya haddaan u soo noqono, waa la isdilay, waa la dilay. Etoobiya macaanaan u shubnay koob caana leh oo baraf amiyaan siina Soomaaliya maryoolay? Soo uma anaan dilno calafkayga mar. Weli nin Etoobiyaan ah oo caalamka inta ka dhex ooyayana Soomaali waa necebay ma aragteen? Weli ma aragteen nin Etoobiyaan? War waa isdilnay ilaa Etoobiya, ilaa Cadisababaan wax yar u jirsanay. Weli Etoobiyaan ka ooyaya ma aragteen? Soomaaliya maalintay dagaalka la keenaya, ciidanka la keenaya, yaa keenay Etoobiya? Mid kaloo Soomaaliya keenay. Shalay adigu waad wadateen. Saaka markaan anagu niri ayagaan taageersanahana, waxaan noqonay qaran, waxaan noqonay Etoobiyaan baan noqonay miya? Marka Etoobiyaan baan noqonay miya? Marka shalay markii la watay oo Tigreega la watay oo magaalada Muqdisho Bakaare lagu garaacayay oo inta la baxo loogu tegayay Addis Baashi loogu tegayay ee Jigjiga loogu tegayay ee dhaantada lagu tumanayay ee wasiirka ninka ah, ii sheeg, waa jooga ninka la yidhaahdo, ii sheeg, waa joogay Fircoon Mahad Salaad. Wuxuuna ahaa, ii sheeg, wuxuu ahaa wasiirka madaxtooyada miya? Maaqaan buu ahaa. Markuu Jigjiga uu fadhiyey uu lahaa aniga dadkaygaan matalaa, inaan meesaan imaadana aniga Soomaali waxba igama gelinin. Shalay kuwaas Etoobiyaan ma ahayn miyaa? War kuwaas maysan Etoobiyaan ahayn? Okay, war ninka i dilaya, aniga igu dilaya, shaatiga dowladeed wiilashaydii ku dhameeyey, wiilkaygii shaatiga dowladeed ku dilay ee ku dhameeyey, kaasi ma Etoobiyaan buu ahaa? Yuu ahaa kaasi? Soo mid Soomaaliya ma ahayn? Okay, la jiifiyaano bannaan, la joojiyaano bannaan. Horta waa la diiday. Habrii baarlamaanka ku jira dhadhawaaqayana mid baan u sheegaya. Horta Daabasuusu mid baan u sheegaya. 20 wiil iyo adeerkood oo ina adeerka ah iyo 20 wiil oo aad adigu eedda u tahay baa xabsiga dhexe jiifa caawa, biduuna cid ay u jiifaana aan la arag. Adiga iyo Cabdifitaax iyo gebigiisaad u tihiina ceeb bar tilmaameed bay idinku tahay. Intaad Etoobiyaan annagaa wadanay aad u gurbaan tumanaysaan, wiilashiina xabsiyada ku jira adigu xabsiyada ka soo furay. Daabasuusu iigu geeya, Daabasuusu war iigu geeya aw kuwii siyaasiyiinta saaxiibada ila ah u gee. Habar kaloo dhawaaqadana anuu cidna umaba joojiyaba. Koonfur Galbeedna shalay ciidankeedii kuliyadda Jaalle Siyaad baa lagu dhameeyey. Yaa la dilay? Ma Etoobiyaan baa i dilay? Markii wiilal hayb gaar ah inta lasoo soocay ee weliba beesha Biyomaal u dhasay ee inta la dhex keenay kuliyadda Jaalle Siyaad wandhay la dilaya oo aan looga tacsiyadaynin oo aan looga waxayna, kuwaas marka Etoobiyaan miyaa dilay? War kuwaas ma Etoobiyaan baa dilay? Yaa ii sheegi kara kuwaas ma Etoobiyaan baa dilay? War jasiira miyaad masaliyada eed xeebta xunta ahayd baa ay dadka ilboodii uu ka cunay? Kuwaasuna ama Etoobiyaan bay ahaayeen talow? Ma Etoobiyaan bay ahaayeen kuwaasuna ciyaalkii baaba'ay? One day Xasan qabiila hadday isdilayaan iyo haddii la rogmanayo intaba dalka war iyo lacaan uma hayo. Etoobiya, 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 yes, anigaa raacsan. Aniga Soomaali hadduu jiro biyur ana aniga ah. Ninka aniga i dilaya ee aniga iisoo shaqo tagayna, aniga iisoo shaqo tagayna, markuu dowlado shisheeye uu keensadana, anigana midda dariskayga ah oo adduunka waxaa la dariskaaga aakhira waxaa lagu weydiiyaa dariskaaga. War Etoobiya annaga daris bay nala tahay, dal iyo dad baa nooga maqan.
Shalay Xasan markuu yimid kelinka shanaad baa inta la tagaa wiilal dadkoodii la laayay. Kuwa la laynayso Soomaali ma ahayn? Kuwa loo diraya soo Soomaali ma ahayn? Haye, maalin walbaba meesha hartaan baad adinka noo jiidaysin. Adeer, Etoobiya waa dariska yaga. Ilaa waqtigii nebiyaday joogeen, nebiyada bay joogeen. Ama Masaarida lala ordayana ilaa nebiyadii bay joogeen. Okay, anigu Etoobiya hadday gar daran tahayna gardarro kuma support garaynayo, laakiin markay gar leedahana garteedaan siinaya. Markay gar darayaana waxaan leeyahay, Abiy Axmed ow joogso, naag awoodaan ah. Laakiin Soomaali maahan. Soomaali calooshoodu shaqaysta, calooshayada uma shaqaysano, never. Qaran hadduu jiro oo buuxana, uma malaynayo qof caawa qaranka iga jecel inuu jiro ama iga laxa jeclo badan. War Etoobiya maxaan ku dilaynaa annaga? Annaga iyo Etoobiya sasoo isma anaan dirinin. Dagaalkan alifow ba la wado, maalintay ayaga rabaanna Jigjiga ugu tegayaan. Oo caawa hadduu Abiy Axmed yidhahdo, "War interestiga noocaasaan idiin hayaa," macal Xasan Shiiqa isdhiibayo tegaye. War anigana waa la ii diidayaa inaan taga, ayaguna waa ay rabaan, ayaguna waa ay rabaan dheriga lafta inay kala baxaan, ayaguna waa ay rabaan. Anna waa la ii diidaya maalintaan anigu ayaga kaartadooda fahmana. Maya, dadkaasi ma ahan. Haddaba Etoobiya iyo maxaa laysugu keenayaa Masaaxi? Aniguse ninka jismiga ii eg ee walaalnimada ii eg ee jiirka iiga eg baan raacaya. Waa kuma? Waa midka dariskayga ah oo anaan kala tegaynin, ma kala dhaqaaqayno, meel ma kala aadayno. Aaba waa la isdilay, wixii la isdilay waa tageen, qof walba calafkiisuu qaaday. Soomaaliba koob yar oo caana ku jiraan oo baraf le dadka dhuuqa ma islahayna, waa la isdilay. Adduunyada dadka waxaa uga xun gocda. Iimaanka Alla idinka qaad. Siyaasadna fashil baad ka tihin. Caawa saw odaga xun kaafilada u fadhiyo. War aniga war uu odagaasi soo dhiibana, wallaahi hadday Soomaaliya oo dhan ay israacaan oo keligay aan noqdo, mabda'a keligay aan ku taaganahay baan ku taagnaanaya, inaanan mabda'iisa anigu raacayn. War ay baa dadka saa u cunay maydkoodii wandhay asoo ka tacsiidaynay. Maaragta, ma aragteen? Ma Etoobiyaan baa ma Abiy Axmed baa idilayay, maydkayga dilayay? War baabuur hubaa la soo raray oo la raba dadka in lagu dhameeyo. Habeen Ilaahay keena hubbaa dega. Hubka markuu degana waxaa la geeyaa Masegawaabaa la geeyaa. Yaa lagu dili doonaa berri? Diyaaradaha hubka oo soo degaya Masegawaabaa lagu waxaya. Masaarida la ballamiyana Koonfur Galbeed baa loo ballamiyey. Anaa idiin sheegay oo sheegaya, weliba runta ka sheegaya. Dadka kale laalaabyayba ku jiraan, anaa runta dhiijinaya. War ciidanka maxaa loo laayay haddaan meeshaan Masaari loo soo waday? War markaan idiin sheegana, haddeer ma aysan ahayn, haddeer ma aysan ahayn in loo soo wado Masaari. Masaari aniga marka maxaa iga qusay? Marka ma Masaaridaadaan adiga kula qaadanaya? Inta Etoobiya ka tago baan Masaarida kula raacaya? Raaci mayo. Yaan raacaya? Etoobiyaankaan raacaya. Maxaan ku raacaya? Mar waa dariskayga, marna dal iyo dad baa iiga maqan oo ka tegi mayo. Masaari maxaa aniga iiga maqan? Maxay i tarta Carabo aniga? Odaga Jabuuti jooga iyo Carabo aniga maxay ii qabatay? Saakana Koonfur Galbeed baa loo wadaa. Yes, qofku runta inuu sheego, runta inuu sheego waa meesha uu Ilaahayna daacadiisa uga helayo. Kuwa Koonfur jooga, Koonfur Galbeed joogana waa dad Soomaaliyeed oo caawa eheladayda ah. Adeer, lama dilaya haddaan ku irina ayaga dhan waxba yaa la dhihin, wada Etoobiyaan bay noqdeen. Dadka meeshii u dara haddaan anigu adiga aan wada lahaan ka aan diidna, calanka buluugga ah aan diidana, adeer, cid cid u talisa ama cid cid war amar ka qaadanaysa lama arko. Qof walba dantiisa u shaqaysanaya. Hay, war ha ii keenin aniga Masaari iyo adaan kuu keenaya, aan kugu dilaya, weliba kugu dhamaynaya. Haddaa tirada Etoobiya raacana, waxaad noqonaysaa shaki baa dadka ku jiray. Haddaba shaki annaga naguma jiro. Soomaali buyuur ah oo buyuur buyuur dhalay baan ahay. Abay Axmedna aniga raacsan caaw. Aniga iyo Abay waxbaa isugu kaaya darsan. Annaga iyo dowladda Etoobiya waxbaa isugu kaaya jira, dad baa isugu kaaya jira oo dal baa isugu kaaya jira oo waa dariskayga. Xaqa diinta Islaamka markay noqoto, gaal iyo Muslim, Allaha quluubaha dadka rogroga baa gaaladana sameeya, Islaamkana sameeya. Laakiin gaal weeye uma waxin kartay. Masarna gaal iyo Islaam buu qabaa. War ninka Masriga ah ee walaalkiisa dubka ay wadaagaan oo islaamnimo ay wadaagaan xuduudka inta ka xirta koobka biyaha u diiday, miyaa anigoo Afrikaan ah oo madow koob biyaha ii daraya? Miyaa koob biyaha aniga ii daraya? War ninka Suudaan iyo Masaar waa wiil iyo abtigiis, wiil iyo abtigiis weeye. Suudaanood aragtay dhibka iyo rafaadkaysta, ninka koobka biyaha u turay maanigoo Afrikaan madow oo koob biyaha ii daraya? Runta warkeeda meesheeda ha looga tagay. Xasanse markuu Masaari keensanaya xagguu u wadaa?
Wiilal baa shalay loo dhiibay, qaran buuxaa loo dhiibay, dowladnimaa loo dhiibay. Wiilashayadii intuu dhameeyena subaxa saakaya caqligo sharcan naagta ku raacaysa ma ihi. Haddaba maxaan raacayaa? Meeshii Soomaali dan u ah, annagana dan noo ah, dowladaha dariska oo aan kala maqnaanayna dan u ah. Laba calool, laba calool, odaga Jabuuti jooga, najiska najisku dhalay ah oo maalin walba annaga fuustada noo soo dilindilaynaya ee arkay ahbalka filla ku kaadi fadhiyana. Adeer, haddaan dad qabiil ku raacayo, qabiilba aan dad ku raacayo, Ismaaciil Candhaweynaan ku raaci lahaa. Kumana raaca anigu sidayda dad qabiile, Soomaalinimaan qofka ugu shaq ku raacaa. Xaggana kuraastayadiiba ku dhegayaa, dhinacna waxaa lagu leeyahay aabeen weeya, waa uu shaqay. Muxuu ii qabta aniga odaga Jabuuti jooga? Dhib iyo rafaad. Aadan Saransoor oo ilaa Carta fadhiyey oo caawa wuxuu qabtay aan la arag, iyo kuwo badan oo fadhiyo kule Cartaan ka imido, odaga Aadan Garam Garama, nadska caloosha weyn la dibirooyinka waaweyn la ah buu igu soo daayey. Saakana waa aan ka nuucnuucsan lah. Haye, waxaan arkaya oday wasiir ah, muxuu ah, xeegowna ma ahayne, oo reer Jabuuti Ciise aho maalin walba dhadhawaaqo. Wasiir wuxuu u yahay anigu aan garan waayo ina adeerkiis u dhadhawaaqa. Adeer, aniga ninkaan Soomaalinimadayda igu tixgelinaynin oon dalkayga ku tixgelinayna, ninka dariskaa waa raacaya, waa walaalkay. Gabadha Etoobiyaankaa markay halkaa marayso, Ilaah Maxamed Qaaliqaan ku dhaarto, waa aniga caawo qof Etoobiyaan ah isagoo ila jooga haddaan qof kale isqabsano, asna qofkiisa kale ku aadaya, waa walaalkay, meel iiga tegibaya. Okay, haddaba Koonfur Galbeed baa soo artay. Koonfur Galbeed habar dhawaaqada, oday ay dhala ahoo dhawaaqa, kuwa gaagaabanood moodid shalay biyaha intay dhaaminayeen $100-ka uu kala facweeya, iyo habar meelay ka hadlaysa iyo meelay u dhawaaqaysa aan la garanayn. Adeer, Etoobiyaan baan raacaynaa. Masar iyo Etoobiya markay noqoto anaa leh. Koonfur Galbeedna nin nasteexa waayo male. Odayga guddoomiyaha baarlamaanka jooga oo najska najku dhalaan u haynin, xalay 10kii qofood oo afartii qofood oo shirka ku dhawaaqayaan u hayninin. Adeer, waa joogaysaa masa Etoobiyaan, annagoo dhanna Etoobiyaankaan raacaynaa, garab ku siinayna. Abiy Axmed baan raacayaa mar hadday sheekadu ka qaraaraato. Masar iyo Abay markay isku yimaadaan, adeer, Abay baan raacaya. Abay baa walaalkay ah, is my brother. Etoobiya iyo Soomaaliyana waa brother and sisters. Maxay isku dilaynaa? Alfawbamaan taag war dowladahan caawa joognaa laba laba isku dilay. Jarmalo aad ogeydeenoo la isugu tegay dukaamadooda caawa Ingiriiska ku dhex yaala. Faransiiska iyo Ingiriiska isku xumaaba caawa dukaamadooda ku dhex yaala. Anna maalin walba waxaa la ileeyahay Etoobiya colaad hore, Etoobiya colaad hore, wixii hore waa tageen. Tagtadaa aaliyo timaadaa laga bilaabayaa. Yaa jooga Etoobiya? Waxaa jooga dad siyaasiyiin ah, dad caqli leh, waddankooda dhisanaya, maskax ku xisaabtamaya, dadnimo ku xisaabtamaya, wixii shalay dhacayna aan dhig u dhigayn. Laakiin aniga shalay waxaad adigu wadatay, Tigreegii shalay adigu aad wadatay oo naagaha naasaha ka garaacayo oo nimanka dabada farta ka geliya waa aad wadateen. Saakana caqli wa sharcan Abiy Axmed baa dalka madax ka Etoobiya ka ah. Hadduu idin naagayn diidana, saakay uu warkiina diidu labada dhagood ka furaystana, adeer, waxbaa dhihin dadka Etoobiyaanka, Etoobiyaanka. Yes, Etoobiya iyo Masr haddaan ku celinaya. Etoobiya iyo Masr markay noqoto, Etoobiya raacaya. War maxaan annaga isugu keenaynaa dowlado? Annagii baaba qaati bilaahi taagano maydkayagii aygu cunay, aygaa jasiiro ku cunay, liidamiya eed aygaa ku cunay. Hay, war baabuur dhan oo hubaha lagu qabtay, wixii keenay ma la isweydiiyey? Maya. Harraf inta yuru masaari soo xambaar, xaggaad ku furay marka soo masaarida aad u wada. Habeen dambe ama habeenada soo socda wuxuu ku fogaya dad masaakiin ah oo meel iska degan buu ku fogaya. Markaasaa dhaka kale la ii jeedinaya, ha la soo raaca, raaci mayo. Wallaahi baana Xasan hadduu yidhahdo malabka adduunkaa wada, hadduu yidhahdo ilaa xaqlaha lagu caabudaa, ku dhartay naagta raacaysa inaanan dhayn one day inaanan raacinin. Kan anigu dhalo calooshayda ka soo baxay hadduu raaco, wallaahi baanan raacayn oo bilaahi inaanan raacaynin. Caawa kaan anigu ka dhalayaa iiga xanuun badan, cid iiga xanuun badan lama arko. Wallaahi hadduu raaco, ugadigiisa uu raaco, ilaah xaqlaha lagu caabudaan ku dhaartay keligaa xaggaan taagnaanaya inaanan ku raacayn laqdaba iyo been iyo walaa la dilay. Koonfur Galbeedow, in la idin dilaa la rabaa oo in la idin baabi'iyaa la rabaa, oo waxaad baarlamaanka u soo daysateen labada nin ee baarlamaanka madaxda waa, midna waa Abshiruu, laakiin nagas muuse soo noqonaynine, midna waa Abshiruu, midna waa odaga Sixiroole, labaduba waa sixiroolayaale. Wallaahi baysan talatiina idinkugu maqnayn oo bilaahi baysan talatiina idinkugu maqnayn. Shacabka Koonfur Galbeedow, Baarlamaanka kuwa saakay banaanka inta soo istaagana, adeer u yeero, soo xarooda dhaha. Wiilal yar yar oo masaakiina wiilal kale laga horgeynay. Amiin Jeesow, Hawiya waa Hawiya hadduu naf leeyahay, naf Hawiya hadduu leeyahay, 9 saco habeenimo dadkiisa cagaf cagaf kuma dilin Xasan. Haddana carwadii hore u socdaa iyo tarabuunka yaa jooga. Soo kuwa Hawiyaha maa kuwaas? Soo kuwa Hawiyaha maa kuwa la dilayo oo la rabay in la dilo, cagaf cagafyada loo soo wato? Waxa Hawiya la yidhaha meeshaan ma jira, interest baa jirta. Nin walba interestigiisa iyo jeebkiisa ku xisaabtamaya. Kuwa Dirtaa ku xisaabtama, kuwa Raxweyn baa ku xisaabtama, kuwa Hawiyaa ku xisaabtama. Interestigooda iyo meeshay dhaqaalaha ka arkayaan baa lagu xisaabtama. Koonfur Galbeeday Ilaah xaqlaha lagu caabudaan ku dhaartay, Masaari adikaa la idiin soo waday. Anigu Ilaahay inaan ka baqa moga, cid kale ka baqi mayo. Badaha la rabay in la fariisiiyo, in la idinku dilo, in la idin baabi'iyo, in sanka booda la idinka dhigo. War anigu Soomaalinimadaa iga badan. Mar labaad iyo mar saddexaadna waan ku celinay. Ilaahay baan ka baqayaa, aadana uma joojiyo, xoolana imaba siiyaba aniga, aadane kamana cuno. Laakiin runtu sibir bay ka qaraartaa. Runtaa sheegaya. Habar dhadhawaaqdo habeenkii inta kis yar la siiya la yidhahda naayaa ku aamuso, laqnaaya laq la yidhaahdo, sir laga haya, anigu waxba igama gelinin. Laakiin caqli waa sharcan, waa biyo kama dhibcaan. Koonfur Galbeed inaysan Masaariyo imaanaynin. Etoobiyaan raacayaa. Is my brother weeye, waa walaalkay. Lafta Gareenka habacsan ee dhaliishu anigu aan u qabo caawa aan hoganayo, haddana however asagaa raacsana. Waa biyo kama dhibcaan. Shalay doqontaali usha agteeda ku dhifaaday garan weysana gogolka uga feeraha u geli baa layidhi shalay. Waryaa, ciidanka markii la raraya maxaa loo raray? Ma yiri Lafta Gareen ma ka tacsiyaya? Maye. However haddana waa wax tegay. Maxaa loo wada ciidanka loo rarayay? Maxaa meesha looga qaadayay? In dad lagu Masaari la keeno. Xasanna uusan meeshaan ka tegin. Laakiin saakay haddii duuflaal biyo maal xataa uu soo baxo, waa calaacasaas oo tima ka soo baxay wey Xasanow inay Masaari degto. Raxaweyn iyo Biyomaal inaysan marnaba u tegayn. Koonfur Galbeed oo dhan isku soo duba, wallaahi baysan Masaariyu tegayn. Dayuus doqon ah oo qansiir ah oo wiilkiisii la dila laaluush ku qaatay nama matalo adeer, mana matalo. War caawa xildhibaan haddaan noqdo, however kuraasta 4.5 ay tahay, haddaan caawa xildhibaan noqdo, war Ilaah baan idinku dhaarshay, soo kitaab munazal ah gacanta la iima gelinayo inay Soomaali dalka iyo diinta iyo dadka iyo aan ilaalinayo, soo kuma dhaaranayo. Caawa haddaan xildhibaan ahayna, wallaahi baan ku dhaartay, tarinkaa aan u hadlayaan u hadlilaa. Kan Gada joogaan caawa u hadlaya, oo kan Koonfur Galbeed joogaan u hadlaya, oo kan Jubbaland joogaan u hadlaya, oo midka Puntland joogaan u hadlaya, oo kan Galmudug joogaan u hadlaya, oo kan Soomaaliyeed ee magaalada Muqdisho ku jiraan u hadlaya. Ninka Soomaalinimada iga saarayo, adiga isweydii afkaartaad Soomaali ku tahay. Adigu isweydii. Waate dadka Islaameed laleeyahay Etoobiyaanka ay raaceen jaatuusinba. Yes, Etoobiya iyo Soomaaliya waa shaqiiq, waa walaalo. Gabadha Koonfur Galbeed joogta ama Biyo Maal ha ate ama Raxweyne ha atee, iyo wiilka Itoobiyaanka iyo gabadha Itoobiyaanka waa brother and sister. Colaad maxaan ku falayaa aniga dariskayga ah? Badahaas aad aragteen baan ka wada shaqaysanayna. Itoobiyana dan u ah, na dan ii ah. Wiilkaygaa badda ku daadanaya oo gabadhaydaa badda ku daadanaysa, oo tii igu xumayd waa maydka eygu cunaya oo saa eyga u iiganayo. Xasan wadhay miyuu ka nax? Wiilal yar yar baa kun iyo wax la jira oo ciyaalaa ku baaba'ay. Isbitaaladii buu sariiraha dadka bukaanka saaran canshuuranaya, safaaradihii buu gadaya. War dowladnimada aan idinku raaca maxaan ku raacaa? War Xasan maxaan ku raacaa? Qaran caawa u haya lama arkay, maxaan ku raacaa? Masaari kaala nala taageer? Never, never. Masar out. Countryga annagaa iskale, ama dowladnimadaa wada yeelanayna ama waa lagu kala tegaya oo wallaahi ah. Maxaan ka nahay caawa dowla villada nimanka fadhiya? Cid ula tashada male. Wuxuu caawa maskaxdiisa ka maagudi ku saasiya. Badaa buu ilaalinaa Masar. Aniga bad iima ilaalinay, qashinkuu igu soo shubaa, ilmahaygu keliyaha kala baxay, badduu igu daadiyey. Carab bataatan maba arki karo. Afrikaankaa Carab ii dhaanta. Xasan johale ma nihin adiga iyo afarta habrood oo ku daba socotay iyo odayaasha xaaraanta cuna. Johale ma nihin adeer. Meeshaa ka shaqaraysa meel ka dheer baan ka shaqarayna. Etoobiya iyo annagu waa isdilnay, dowlado walba oo daris ahaanay isdileen.
Ku tahay waryaa ayadoo dadkayga ku maqan yahay oo kelinka shanaad waxa degan oo dhan Soomaali aniga eheladayda ay yihiin, inta ka tagana wallaahi baanan raacayn iyo bilaahi baanan raacayn Masar. Etoobiya dhul baa naga dhexeeya oo dad baa naga dhexeeya oo hantidaydaa taalo oo xoolahaygaa yaallo, ilmahaygaa degan. Inta ka tagana wallaahi baana Masar raacaynin. Jaatuusin jaatuusin dhashaa daytoo taba wajiilayaal naadikaa ah garaaca oo weliba furuuq ah. Anaa runta idiin sheegaya, dalkeenna inay dowlada ku hartamaan ayaga aan is arki karin yaa keenay? Xasan Duuflaal baa keenay. Xasan Duuflaal oo aan dhargayn oo mandhargara ah, xaaraanta aan ka dhargin weligiis cad xalaalo uma malaynaya Xasan inuu afkiisaa geliyey. Gaajo agagas awey afarta kula shaqaysana waa gaajo agagas ah. Anaa kule caawa, anaa kule qabyaaladiista cunoo caloosha ka buka ah. Reer Koonfur Galbeedna never waasay u tooseen. Wallaahi baan ku dhaartay, gabar gabadheed haddaysa kaarnaa kuri waa one nation caawa, waa one nation. Inaan Koonfur Galbeed haddii abadan cirka iyo dhulka aad isku gaartid aada keenayn masaarina haati burhaanakum. Adiga iyo ayagu inta isu soo raacdaan mar horaan waxaan kuri laba farqaa loo kala baxaya: farqa Itoobiyaanka Eritre Masaarida raacda iyo farqa Itoobiyaanka raac. Inta Itoobiyaanka raacaysaana badnaanaysa. Aniga waddanka dariskayga ah oo aa ila dhashay nin dool ah oo walaalkiis koobiyaa u dari diiday oo si Falastiin oo dhan albaabka ka xirtay oo Suudaan albaabka ka xirtana, adeer aniga wuxuu ii soo wadaa gabdhaha igu fuulo b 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 uu ka siiyo, iyo wuxuu ii soo wadaa dheemankayga iyo daabkayga uu gurto. Haddii shalay Koonfur Galbeed dambiil lagula ordayey oo hadba oday majisa uu kula ordayena, saaka annagoo dhan baa bannaanka u wada taagan, caqligoo sharcan bannaankaan u taagna. Wiilka Raxweyn waa eheladayda, hooyada Raxweyn waa eheladayda. Kan dambe weedowna laysku xarayn mayo. Anaa idin leh mar hadday ka qaraaraato. Adeer, Etoobiya annagu waa walaalkeen, baduhu nagula shaqaynayaa, bariguu nagula shaqaynayaa. Ninka inta Koonfur Galbeed wiilasha Soomaaliyeed ee joogaa caawa cidna kama mudaansana wadani hadduu jiro ayaga ah, laakiin cid ay la shaqeeyaan markay waayeen ninka ay la shaqayn karaan buu dadku raacaya. War waxaa la yidhi nin cunaa la qabtaa le ama xaar ama dhuus, idinma raacayno. Yaa ayuhal waswaas, kuwa filla ku kaadi fadhiyo faashameerdooyinka ah habrahooda iyo nimankooda aqusunaasin wadada yusiinaatin afkiina laba liira saara is istaysita waryaada fariista. Etoobiya wey eelayda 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 waa dadka ugu sharafta badan oo ugu karaamada badan, waana eheladayda. Marna Galmudug baan cayrinaya oo cidaydaan cayrinaya, marna halkay u jeeda baan anigu soo aadaya. Ayaantaan Galmudug maarkinkay ii galaysaa, Koonfur Galbeed baan soo aslaaxinaya oo la shaqaynaya. Cod iyo cudud waxaan leeyahan aan kula shaqaynaya. Caawa aniga uma malaynayo qof reer Koonfur Galbeeda inta i taqaano oon telefoon igala hadasha magi, uma malaynaya caawa Lafta Gareen inuu ileeyahay Farxiyaan aqaanaa oo matana anigu ma weydiistay. Qarankaa iga badan, ciidda iyo calankaa iga badan. Adina waxaad taqaaniin maxaan cunaa dalka xaalufiya. Saakana idinku raaci mayo, caqli wa sharcanna dadku idinku raaci mayaan inaad inta Masaari noo keentaan, Etoobiyaana inta uu ka yimaado madaafiicda in la isku kaayo weydaarsado. Xasan muxuu dalka ka qabtaa? Canshuur buu ka qabtaa, dhamal aw ka qaataa. Ciid waddanka aad aragteen ma dhiso, meel allaaliya meeluu ka dhisan lama arko. Xamar oo dhan wada dhiiqaa dhex taalla. Caawana xarunta Xamar bay kusoo koobantay. Baasaan waa la kala baxayaaye. Haati burhaanakum, adiga iyo masaaridaada isu soo raac, bal waxaad naga qaadi kartin keena. Wallaahi Etoobiyaankaan raacayo oo bilaahi Etoobiyaankaan ku safara. Amxaaro, Amxaaro, Amxaaro waa qabiil. Amxaara qabaa'ilada Soomaaliyeed oo kale la mid tahay iyo Tigreega iyo shala Tigree baad leefleefaysiinoo gabdhihiina inta dabada ka dharbaaxa naasaa weliba saa u jiidaya, gabraad ka wada baqaysano, nin iyo naagsaad wadatiin aad ka wada goojinaysiin. Saakay edab markuu idinkaga yeelo dadkiisa idinka ceshtana, adika afka idin dheer waa idin cuncunay. Soomaali meel ma fadhin karto, meel inay fadhido siyaasadii oo dhan baa habaan uga dhacay. Mooryaan aan weligood iyo alooda haykal dowladeed aan soo marin baa joogta. Habro cuncunoo lagu keenanaya hoo baastada cun. Ma inaanan ogeynaa moodeen waxaad ku wada fadhidaan baarlamaanka? Ma habrahaan moodeen inaanan ogeyn? Habeenkiina kaadida geelbad rag iyo dumar saad u tihiin wada cabtaan, markaasaad adinkoo wada kala koraysaanoo qasil iyo waxa idinku jira inda kasoo janaabada inda kasoo mayra bad shaqooyinka soo wada gashaan. Qabxado fariista dayuusin yahay, dayuusintu dhasho isku wada timid. Dalka annagaa iskale.
Itoobiyana waa walaalaheen. Mar labaad iyo mar saddexaad baan ku celinaya. Masar wax allaale iyo wuxuu ii yahay baray, waxba iima ahan. Haddii Muslim iyo gaal la sheegayana, ayaguna Muslim iyo gaal bay qabaan. Masaariba Muslim iyo gaalay qabtaa. Haye, Muslim iyo gaalkana Ilaahay baa qulubta dadka rogroga. Rabbiga caalamiinka gaalo weeye, dadka dulmi lama dhihinin. Soomaaliyay waxay dan maalin walba waa Etoobiya dagaala. Etoobiya annaguna waa dil, ayaguna ana dila, waa isdilnay, waana kala tagnay. Maxaa noo dan ah? Dalka see u dhisan karnaa? Etoobiya caawa haddaad tagtid, Ilaahay baan ku dhaartay, carabkaa dhulkaad leefi kartaa. Airportkoodaa dhisan oo guryahoodaa dhisan oo haykal dowladeed baystaan oo caalamkii oo dhan baa u tagan. Xasanna cariish buu degan yahay, cariish. Markaasuu curaa dadka inuu ku maamulaa dowladiid waaya. Dadka annagaa idin diidnay, aqusunaasiin wadada yusiin ah. Car dowladaaduna ha dhaqaaqda, car anaa ku careeya, car tallaaba ha qaato. Waxaad moodaa inaad ayagu u abiyisantood meel uga jirtay. Dowladda yaad ka xigtaan calanka? Huu ma gabadha Koonfur Galbeed joogtaad calanka ka xigtaan iyo ciidda kama xigtaan? Xaqiirin faaqal xaqiirin baa tiin. Waa waxaa dadka barakac uli tirahdeen inta adiku soo barakacdaan oo soo tuugsataan baa dadka waxay leeyahay, barakac weeye ka weeye. Hay, ninkaa muwaadansan oo Soomaaliya waxaad leedahay Soomaalinimadii diiday. Haddaad Soomaali adika tihiin, kan Koonfur Galbeed joogana uu Soomaali noqon waayo, adeer nagu kala dhaqaajiya. Abiy Axmed intaa in la eg anaa caawa halkaa ku celinay, intaa in la eg ah oo dhul ah oo Soomaali uu ka raba lama arko. Dowlad ma yeelan karnaa? Ma haykal dowladeed ma daadejin karnaa? Wey mase masaariyaan u tegaynaa? Mase masaariyaan u tegaynaa? Anaa ku xumaynaya Koonfur Galbeed. Eelaydu ha baabaada. Eelay kaliya ma degane, Soomaali baa degan eheladayada ah. Habar aad 4 shilin inta soo siisaabeen barkii aad soo kicisidna, wallaahi oo bilaahi, gabadha Koonfur Galbeed joogta iyo shiiqa Koonfur Galbeed jooga iyo culummada Koonfur Galbeed joogta iyo wiilka dhalinyarada joogana inaysan u dhutinin. Qaraarac waa lug uma dhutiyo ninka muqadas weeya diidana. Adeer, meeshuu gaara geedkuu gaara midhaha ka gurto, waana amarkayga. Iska hadal looma hadlo. Meel baa inta la fadhiistaa waxa la rogrogaa oo la kariyaa. Haye, wiilal baa la isku diraya. Markaasa waxaa leeyahay, haa, annaga haddaa Hawiyaha soo Hawiya markuu soo baxaya, Hawiya maalin walbaba dagaal buu ku jiraya. Asaga muusan caqli lahayn. Saakana ahbalkii filla ku kaaduu fadhiyaa, Masaari u keenay. Yaa la dilayaa marka? Yaa la dilayaa? Yaa la dilayaa? Ilaan Masaariya Etoobiya waa isnacab waa ognahay. Yaa la dilayaa? War annagaa gar daran. Soomaali haddaan nahay, annagaa gar daran. Inta dowladnimadii annagana dhaaftay oo odagii Jabuuti joogo labada keliyood weynaa dhaaftay baa waxaan u tagnay Carab salkeed. Waana saalfikad uu keenay odaga Jabuuti jooga. Hay, dadkan baabi'i, dadkan baabi. Haddii la baabi'in karo, Ismaaciil Naasa weynow, laba caloolow, haddaan lagugu kicin baan ku iri, haddaan lagugu kicin Canfar iyo Ciise oo aan jabhad lagugu samayn baan ku iri, inta naag mara xirataana ceebeeyo balaankeedana waa lagu jiraa. Laba calool wax badan baa fuusta iisoo dalandirisoo dadaan dowladnimada haykalkeeda aqoon iyo ciyaala suuq aad keentay. Adeer, midaan mid indhaha iyagu ay kasii jeesanayaan maan. Qolo kasta waa la isku dirayaa. Daarood iyo Harti iyo Isaaq baa la isku dirayaa. Soomaali baa laba laba la isku dirayaa. Dadka is-aadaan leey maslaxa weligood kama shaqayn, waa wada ehlu naariin. Xasan qolo walba mar buu u yeerayaa. Wiilasha Soomaaliyeed buu rabaa inuu isku dhammeeyo. Haddaba maxaa rabnaa annaguna marka inaan la isku dhammayno? Raadadkaan xilxiltaan furfuraynaa. Soomaali oo dhan saan u nahayna firqa waxaan ku nahay calanka iyo ciidda inaan badbaadsano. Masaarina ay gurigeeda aado, waana aadaysaa Masar gurigeedii. Annagaa iskale dalka, annaga. Xasan, adiga malihid decision, keligaa ma gaari kartid. Waa la kala go'ay waddankii Etoobiya qaatay. Etoobiya maxay ku falaysaa? Doog wada green ah bay haysataa. Nabiga calayhi salaatu wasalaam baa Maka uga duceeyey: "Allahuma baacid bayni wa bayna qadaayaaya kamaa baacid bayna almashriqi." Nabiga calayhi salaatu wasalaam baa xaramka isagoo jooga u duceeya Etoobiya. Annaga yaana soo habaara talow? Yaana habaaray annaga?
Markaasaa waxaa lagu leeyahay Etoobiya dadkii raacan Etoobiya waxbaa ku sasina. Ararka caalamka intaad wareegaysa qof Etoobiyana kula Soomaali baa neceba. Ararka macnaa loo suubinaya dadkaa la rabaa in la hago. Etoobiya dagaal soo jiraan, dagaalka miyaanan iloobaynin? Ilaa wax dilay aniguba eh, ilaa kuwaan dilayaba awoowayaashood iyo adeeradooday ahaayeen. Ayagu weli ma aragteen ayagoona Soomaaliyana dishay? Annagu waxaan leeyahay dagaal soo jireen, dagaal soo jireena nagama dhexeeyaane. Boolisigaan ku heshiinaynaa. Abay Axmedna dhul intaa la eg, dhul intaa la eg qofka yidhahda Abay baa raba, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi beeraala beeraala dhalay wey. Abiy Axmed wax qabsaduu yidhahdo, wax qabsado, dowladnimo keensada. Waa walaalkay, waa wiil madow ah oo ila damqanayo, ila waxaysmaya, waana ina adeerkay. Carab iyo asaga markay noqotana Abay aniga waa walaalkay, he's my brother. Habartii oo yilayd iyo odagii dhuusada jiiday laaba. Carab iyo Abay Axmedna kama kala kaftame, Abay baan raacaya, ina adeerkay ah. Habartii oo yilayd maxay ka gala aniga ooyntiina? Maxoolaad aniga ii hayseen? Dhalashaa lafaanan idinka baryayninin, dadnimaanan idinka baryaynin, Soomaalinimaanan idinka baryayninin. Adeer, danta iyo dalka meeshay u daraa baan aqaanaa. Shalay markuu Farmaajo jooga, Xasan Sheekh ninkii lahayo ahaa kaba ciidankii sugay ayagoo Kenyaati lala dagaalamayo. Jaajuus hadduu jirana waa odaga filla ku kaadi fadhiya. Ma dhusadiinaad adigu igu toganaysaa? Habraha cucunka ahoo faasha meerdooyinka ahoo wax allaaliya waxay galaan la arago xarunta Ibliiska ku balwa. Yaa war weydiiya? Yaa war idin weydiinaya? Waddanka amarkaan anigu sheegaa soconaya. Habar cunoo fadhida xarunta Ibliiska, cidna waxba weydiisay. Habeenkii seexda, luuqyadana isla gala, kaadida gelna naayaada cacaba adug. Gabdhaha fiicfiican kuma jiraan. Inta xildhibaan ah ee Koonfur Galbeed ka soo jeedana mar labaad iyo mar saddexaad baan ku celinayaa. Islaantii aan wadhay idiin hilin oo idin soo garab istaagin maalintay colaadu idinku furan tahay ee aan runta idiin sheegina, meel ku qorta iyo odagii meel ku qora. Mana kuraasna nooguma maqna dhah. War ilaa waxay fadhiyaan Cartay fadhiyaan. Odaga cadda cala hadlaya calalaha dadka Koonfur Galbeed xooga baa lugaysta iyo habarta dhawaaqaysay. War intaasoo sanuu fadhiya, meel ma idiin dhisay? War iskoolla ma idiin dhiseen? War odaga xumoo garam garam oo meesha jooga iskoolla ma idiin dhisay? Najiska najisku dhalo sixiroolaha ah. Annagana kursigii xunka ahaayo uu ku fadhiya Abshir Quruufa uu ku fadhiyey, wallaada soo noqonan iyo bile cindiga ku hay. Kii shalay markaan ka kicinayaba doofaarnimo iyo inuusan koobiya dadka u darin baan uga kiciya. Adna saaka waa kaa kicinaya ilaah idankiis. Guryahoodaa la iibsanaya, waa qansiro qansiro dhaleen. Markaas waxaa le eelaydi waa kibirtay, Etoobiyaankii raacda. Yes, Etoobiya waa neighborhood baana. Diinta Islaamkaa qabta dariskaaga inaad nabadgelisid. Diinta ma annagaa bixina? Haddaan diin ku dhaqmayna maan istayna. Maxaan isku dilaynaa? Maxaan u dilayaa walaalkay? Maan daaya haddii diin Islaam ba annaga aan ku dhaqmayno, diin aan haysataan. Yaa ka soo qaxay caawa halkaa qaxootiya iga dhigay? Xasan Shiiqoo miiran baa qaxooti iga dhigay. Maxaan isku dilaynaa haddii diin iyo qadiyadba laga hadlayo? Maxaan isku dilaynaa 40 sano muddo laga jooga? Maxaan saaka isku wada dilaynaa caawa diinta Islaamka aan haysano? War diin anigu igama kiin muuqato. Xasan caawa kiniisadaas kaale haddii la yidhahdo, ilaah xaqlaa lagu cabudaa ku dhaartay, dhaqaala ayaa la kaali kiniisadda haddii la yidhahdo, asagoo ordayoo haleelay uu daf soo leeyay. Imaamkaa laga dhergaa, imaamka halkaa weeye. Imaamku qanacu waa imaamka.